Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Bal maanta qubanaheenna waxaan kusoo qaadanaynaa laba arrimood. Taliyihii ciidanka waxa weeye asluubta Somaliland baa hadlay, waxaana uu ka hadlay ninkii maxbuuska ahaa ee jeelka kasoo dhex hadlay, warbixi waxyaabo fara badanna uu ka sheegay. Taa waxaa ku lifaaqan nin Dhulbahanta ah oo isagana isla markii muuqaalkaa la dubay soo jawaabay oo aan doonay inaan halkaa idiin soo dhigo. Taasi waa hal arrin. Arrinka labaadaan doonaya isagana inaan ka hadlaa waxa uu yahay arrinka Sanaag, dilalkan ka socda hadda. Ninkan Habar Jeclo ee ay Muuse Ismaaciil ku dileen Sanaag ayaan doonayaa inaan hal iyo laba isagana ka idhaahdo. Waaye waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si degan u daawato, like garayso, share garaysana insha Allah. Markaad dhamaysato, haddii aad u bogto, channelka subscribe saarto, Facebookana aad soo follow garayso. Waayahay, sidoo kale waxaa idiin sheegayaa laba qubanaan bilaabay, qubano gelinka hore iyo qubano gelinka dambe. Laba qubanaan bilaabay, maalin kasta laba muuqaal waan soo gelinayaa meeshan, midna gelinka horaan soo gelinaya, midna ka dambe. Taasi waa idinku bishaaraynaya. Waayahay, de waa intii aad nacnacdayda meesha ka dhegeysata weeyaan. Waxa wax badan meesha kuma hayo, waa iska hadlaa un, iska fikirkayga unbaan isaga soo dhiibtaaye, la wariyana mihi, siyaasina mihi, iska meel dhexaan ahaa anigu. Taasi waa halkaa. Bal waxaad ila daawataan, walaalayaal, taliyaha asluubta oo ka hadlaya qaabkii ninka wax ugu dhaceen, qaabkii uu moobilka ku helay, waxa uu ka yidhi, wuxuu suu aaladan wax fiidiyowga isaga duubay iyo nabarkiisa. Bal ila daawada taliyaha asluubta.
Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo uu ka soo hadlay jeelka gudihiisa isagoo taleefon maqal iyo muuqaala ku wada hadlaya, si sharci darraana ku helay, baadhisiisuna ay noo socoto iyo siduu ku helayba in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaala xidiglaa uu ku sheegay, laakiin aan ahayn, oo saddex xadhiglaa, inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Muddadii arrintaasi ninkaasi sheeganayey, maalintay dhacdayba waan diray iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay, isaga kan isaga ninkii ay isdileen maanaan soo qaadin, kii baan qaadnay, waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn scanka, waa la mariyey. Waxaa la ogaaday inuuna daanka uu jaban yahay au leeyahay aan waxba ka qaban.
Daawateen ayaa rajeynayaa taliyaha asluubta. Bal waxaad ila daawataa markii muuqaalkaa la duubay, muuqaalka waa wada aragtay yarka maxbuus, ninka maxbuuska. Bal mid isla Dhulbahantaa u soo jawaabay isagana ilaaga.
Cabdiqaadirow, ku dili maayo, iyana beri siin maayo. Waxaa weeye inta ay kugu dhufteen in ka badan horta anoo la dhacay baan kuu soo duubaya. Waxaa weeye anoo garhka iyo cul la dhacaya, la dhacaya garhka iyo cul anoo la dhacaya, Sacad Muusahaan ka miidhanaya, Sacad Muusaha anoo cir walba jebiyey baan horta kuu soo duubaya.
Inaa isagana daawateen baan rajeynayaa. Bal hal iyo labaan halkaa ka odhanayaa. Hadalka taliyahan ka horeynayaa. Horta taliyuhu wax waa inoo sheegay oo ninkaa nin waxay islaayeen, ciidanaba islaayeen. Ibni aadamku waa isku dhacaa, inkastoo aan anagu aanu qalad u aragnaba, ka kalena waa inuu maxbuus ahaaba ayaa hadalkiisa ka fahmay. Horta waxaa qalada marka koowaad oo cambaaraynaynaa qof maxbuus ah. Maxbuusku waa magan in lala dagaalamo, haddii uu xataa isagu dagaalamo. Taa marka koowaad waa cambaaraynaa, waa qalad dhacay. Laakiin dee maaragtay qaladka maaragtay bashar baa loo yahay, taasi waa qalad dhacay waa yahay. Arrinka labaad, taliyaha ciidanku wuu hadlay. Ninkaa dhakhtar baanu geynay buu yidhi, wax nabaro oo maaragtay ninkaa soo gaadhayna waxa weeye dhiskaanna waan marinay, sawirrana waan marinay, waan weynay buu yidhi. Wixiise cabashay isugu yaacday ayuu yidhi. Dhakhaatiirtina waxay caddaysay inaan waxba soo gaadhin. Taasina waa war cad oo lagu qanci karo. Waayahay, taliyaha haddaba qodobka ugu dambaysan anigu hadalkiisa aan maaragtay ku haystaa wuxuu yahay ninkan qaabka muuqaalka uu kusoo dubay si ayuu ka helay.
Isagu maruu taliyuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waanu ka daba teginaa arrinkaa. Shayga koowaad ee bulshada dhegaheedu u maaragtay ay doonaysa waxa uu ahaa cidda muuqaalkaa duubtay, cidda muuqaalka editing karaysay, social media channelada waaweyn u qaybisay baa la doonayay. Ninkan kalsoonidan qaabkan uu uga hadlayo meesha uu ka keenay baa la doonayay. Inkastoo aanu qalad baa nagu aragno qofka noocaasoo kale la dhibaateeyo, haddana Hargeysa wuxuu ka dhex leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waa dhiigyacab buu ka dhex leeyahay. Horta intaa waa la doonayaa. Arrinka la doonayaa ee au nuxurka hadalkiisu yuu lumina wuxuu yahay ciddii muuqaalkaa duubtay ee social media soo gelisay ee isaga meesha aan jeelka ahay fadhiisiisay. Arrinka loo baahan yahay waa arrinkaa. Su-aal baa idin weydiinayaa: qof maanta Isaaqi maxaabiista reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa Samaroon ee ku xidhan meesha waxa weeye Laascaanood intay u tagaan muuqaal ma kasoo duubi karaan? Haddii ay nasiib u yeeshaan inay arkaan, nasiib moo yeelan karaan inay qalab wax lagu duuban ay qaataan, mar labaadkana ay soo baahiyaan, mar saddexaadkana dadkii ciidankee maxaabiista reer Sheekh Isxaaq meesha ku haysta ay yidhaahdaan waanu hawlgelaynaa hawshaa, waanu ku jirnaa qofka duubay? Run ahaantii waxa weeye waa macquul maaha, macquul ma aha. Arrinkaa waxa weeye waa laga sugayaa cidda muuqaalkaa duubtay, sida loo duubay, cidda fududaysay. Arrinka taliyaha asluubta looga baahayo waa arrinkaa. Mar kalena waxa weeye mar haddii uu taliye asluubta uu leeyahay arrinkaasi waanu ku daba jirnaa. Dee waxa weeye ninka waxa weeye jeelka weynaa Hargeysa dadka muuqaalada kaga duubaya baahinaya, ninkaasi Dhulbahantaha waa nin ay isku gruub yihiin ninkan muuqaalka soo duubay iyo kan laga soo duubay, waa isagana arrinka sii xoojinayay. Muhiimaddu waa shabakad social media maaragtay ka burcadaynaysa. Laakiin anigu mar kasta waan cambaaraynayaa ninka maxbuuska ah qofka far saaray, waana qalad baan leeyahay, waana dembi kabaa'iru galay baan leeyahay. Taa inta qof maxbuusana weligeed wax ku dhici jireene, haddii la yidhi dhakhtar baa la geeyey wax eeba ma aha. Taa intaasaan ka imanayaa. Waxaan tegayaa gobolkii Sanaag. Gobolkii Sanaag dhimashadu horta dhowr iyo toban bay maraysaa. Dhimashada ma aha tan hadda dhacday. Labadii bilood oo dambeeyey Habar Jecla afar bay cuntay, malaa afar Dhulbahantaa waxbay cuntay, meesha ku cuntay. Habar Yoonistu waxaan jeclay inay laba Habar Jeclaa cuntay, mid kalena Habar Jecla cuntay baan malayn, isagana Habar Yoonista ah. Waxa weeye dhimashada adiga tobaneeyii maraysa labadii bilood oo dambeeyey. Kan baa ugu dambeeyey ninka la yidhaha Siciid Daahir ee waxa weeye muuqaalkiisa halkaa idiin soo dhigi doono, shalay tole la dilay, wali asagoo meel iska maraya la dilay, saan xog ku helay. Ee magaaladii Sanaag waxaad moodaa, gobolkii Sanaag waxaad moodaa in dagaal uu maaragtay meeshaa laga wadaad moodaa. Su-aale isweydiin bay mudan tahay: sababta markastoo ay doorasho dhacayso ay dadku isku laayaan maxay tahay? Doorashadii hore ee maaragtay 2010-kii waxaa islaayey Ciidagalihii Habar Yoonis baa isku laayey hawdka wax malaayacana. Tii dambe ee waa kuwii Sacad Yoonis iyo halkaas ku leynayay Biciido. Tanna waa tan gobolkii Sanaag kolba laba isdilayaan, laba qof iska dildilayo. Waa horta ummadda dhiigga ku nool inagu dhex jirtaa horta maxay ahayd baan leeyahay. Gobolkaas Sanaag inta aan halkaa wax colaad iyo dhibaato aan kasoo gudbiyey, aan idhi war waxaa ka digtoonaada, war waxaa sisaa iyo noqon, war nimankaa Dhulbahantay ka garbaxa, war nimankaa Dhulbahantay meesha jooga nabadgeliya. Colaadda gobolka Sanaag, gobolkaas Sool bay ka socotay, aafaysee tira male. Waxa weeye timaha naga soo baxay intaan meesha muuqaal duugaynay aan waqti gelinaynay. Waxa weeye maanta inuu waxa weeye Isaaqa dhexdiisa ay kolba maaragtay qof la cuno ee wax saxa ma aha. Laakiin waxaan odhan karaa arrinkaasi waa arrin weyn baan odhan karaa anigu. Mar haddii aniga oo mar kastana dee weriyaana waa soo tibiyaa arrimaha meesha ka socda. Waxa weeye dadku dhulka wuu kala leeyahy. Maalin dhowtoole arrinaas yaroo maskiinnimo uga hadlay baa jira oo de baashu ila martay, baashaa ila martay, ma ogtahay? Sababtoo ah ma aanan doonayn inaan saa uga hadlo. Buuro laysku laayay baa jiray.
Buuraha maxay isugu leeyin waayeen? 200 sano ay wada deganaayeen Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Buuraha maxay isugu leeyin waayeen? Ma buuro bannaan baa jiroon cidi lahayn? Miyaana buuraha qaarna Habar Jeclo lahayn, qaarna Warsangeli lahayn, qaarna Muuse Ismaaciil lahayn, qaarna Dhulbahanta lahayn, Habar Yoonis qaarna lahayn, qaarna Warsangeli lahayn, qaarna Dhulbahanta lahayn, qaarna Habar Jeclo lahayn? Ma dhul baa la wada leeyahay? War meeshaa ma dhul la wada leeyahay baa jira iyo meel la wada leeyahay? Yaan la kala lahayn? Waxa weeye buuraha dahabka meelaha qootaan iyo dhulka meedaan kala lahayn? Miyadaan magaalooyinka kala lahayn? Meesha la wada yeeshay 2024-ka markii doorashadii 4 bilood ka hadhay maxay tahay meesha la wada yeeshay ee kolba waxa weeye la odhanayo wiilal Habar Jeclaa iyo kuwa Habar Yoonisa dahab isku qabsaday, isku hubursaday halkan iyo la odhanaya maxay ahayd? War niyo meesha inay gacani ku jirtaan lagu arkaa. Odayaasha Muuse Ismaaciilla waxaa la sida ugu dhaqsaa badan uga howlgala arrinkaa. Arrinkaasina ninkaas waa nin maskiin, nin wuxuu ahaa waxa weeye mididiisu kusii jeeday nimanka waxa weeye waa huwanta ah, nimanka waxa weeye Dhulbahantaha iyo nimankaa iswata. Ninkaasna gacan sokeeyo ku baxay oo waxa weeye gacan nagaabuu ku baxay. Waana uga tacsiinaya isagii qoyskiisiiba. Insha Allah waxaan rajeynaya bilaayadu inaanay halkaa dhaafin. Waxa weeye dadkii wax garadka ahaa ee hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahayba, waxaan farayaa iska kaashada waxa weeye ammaanka dhexdiina. Waxa weeye si kastoo ay wax ku xalismayaan ee nabadda ku imanaysana sameeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinaya insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa, si aan horeba kuugu sheegay, haddaad muuqaalkaa u bogtay inaad isdhaafiso insha Allah.